Indhahaaga wax yar daciif ka dhig. Sawirkan ma kaaga muuqdaa siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah? Haddii aad aqoonsatay, waa sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale, sawirkan ma kaaga muuqdaa ciyaartoy kubadda cagta caanka ah? Asna haddaa aqoonsatay, waa sawirka Cristiano Ronaldo. Mar kale, sawirkan ma kaaga muuqataa loogada shirkad isgaarsiin oo caan ka ah dalkeena? Waa shirkadda Hormuud loogadeeda. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugu tuso sida loo sameeyo sawiradan aadka u soo shaacbaxay xilliyadii dambe. Marka u horeysa waxaa gashaa browserka aad isticmaasho. Aniga waxaan gelayaa Chrome-ka. Halkan sare ayaa waxaan ku qorayaa Hugging Face. Kadib waxaan gelayaa website-ka u horeeya ee iisoo baxa. Kor ayaan u baxayaa. Website-kaana rabnaa inaan isticmaalno. Qaybtan waxaan tagaynaa Illusion Diffusion ay ku qoran tahay. Kadib halkaanaan taabanayaa si fudud. Kadib allow ayaan leeyahay. Waxaan soo qaadanayaa sawirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo backgroundka remove laga dhahay. Sida loo sameeyo ee backgroundka remove loogu dhaho sawiradan waa idin tusi doonaa. Meel halkan aan aadi doonaa oo Google Docs ah. Waxaa igu keydsan promptiyo. Promptiyadan waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan hoostiisa. Waxaan dooran doonaa oo aan ka dooranayaa hadda promptiga toddobaad. Kanaan copy dhahanayaa. Kadib waxaan la imaanayaa oo ula soo noqonayaa website-ka Hugging Face. Halkan illusion strength waxaan ka dhigayaa 2. Kadib halkanaan paste ku leeyahay. Kadib run ayaan leeyahay. Illusion strength waxaa waaye inta sawirka hadda aan wadanay Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo muuqan doono sawirka la sameyn doono oo ah maktabad iyo meel buwaag yaalaan in la dhexgeliyo sawirkeena. Waa arki doonaa sawirka uu soo sameeyo. Saa u jeedid, Hugging Face waxa uu sameeyey sawirkeena asigoona soo dhexgeliyey maktabadan sawirka madaxweynaha ku dhex jiro. Saasay tahana waxaa moodaa meel maktabad ah oo buugaag iyo kuraas iyo isku hagaagsan ayaad moodaa. Si fudud halkaas taabo falaarta hoose, kadib taleefankaaga gudihiisa ayuu kuusoo galay sawirka saa ujeedid. Waana artificial intelligence, xaqiiqatan waa cajiib. Marka halkan ayaa mar kale new tab ayaan leeyahay. Waxaan ku qorayaa Ronaldo face. Waxaan ku tusayaa sida loo sameeyo background remove. Sawirkaanaan soo qaadanayaa, kadib waan taabanayaa shaashadda, waan soo degsanayaa download image. Hadda gudaha mobilkeyga ayuu ugu jiraa sawirkan. Halkan sare ayaan ku qorayaa Google-ka background remover. Kadib waxaan leeyahay go. Waxaan gelayaa website-ka u horeeya ee iisoo baxa. Kadib halkan upload image dooro. Kadib sawirkii hadda aan soo dejinay ee Ronaldo soo geli. Waxaan close iska dheh. Sawirka saa ujeedid backgroundka ayaa laga qaaday sawirka Ronaldo. Kadib download ayaan dhahanay si fudud saa ujeedid. Waana website cajiib ah oo aad u fudud oo aad isticmaali karto ka hor inta aadan Hugging Face sawiradaada u adeegsan. Hadda sawirkeena ayaan soo qaadanaynaa Ronaldo. Halkan marka oo promptiga illusion strengthka ayaan horta waxaan ka dhigaynaa 1 7, kii hore labaan ka dhignay. Qaybtana qoraal waxaan dhigaynaa inoo soo dhexgeli laami ama wado oo bulsho ah oo Istanbul ku taal dalka Turkiga. Waa arki doonaa sida sawirka uu kasoo dhigo Hugging Face. Website-ka inta badan waa busy, waxaana ku celcelinaysaa run run. Saa ujeedid daqiiqado iyo ayaa socdo. Saa ujeedid sawirkan waa uu inoo soo sameysmay. Waxaana aragtaa sawirkan cajiibka ah. Sawirka Ronaldo ayaa ku dhex jira si farsameysan. Keliyana waxaa lagu arki karaa indhaha oo adiga oo isku yareeya oo wax yar isku qabta. Saa ujeedid indhaha Ronaldo waxaa laga soo dhigay dhar kor ku weran, sankii iyo garkiina waxaa ujeedaa in tuulo camal magaalo iskor saaran halkaas ay kasii muuqato. Waa cajiib runtii teknolojiyadda. Illusion strengthska ayay ku xiran tahay inta sawirka uu kasoo muuqan doono ee awoodda leh qofkana uu ka arki karo. Haddaad ka dhigto illusion strengthka mid daciif ah.
Sawirkaada wuxuu kaga soo muuqan doonaa soo daciifa. Hadda markaan waxaan soo qaadanaynaa logoda shirkadda Hormuud. Kadib waxaan ka dhigaynaa illusion strengthska, ujeedid, 1.5. Kadib waxaan soo qaadanaynaa promptiga koowaad oo ah xeeb ku taala dalka Maldives. Kadib waxaan leenahay run. Saa ujeedid, sawirkeena ayuu noogu maqan yahay Hugging Face. Daqiiqada wax sikama camal ayaa tirsamaya. Saa ujeedid, websiteka inta badan waa busy, sidaan hore u sheegay. Mar walba ku celceli ilaa aakhirkii uu kuu galo, maxaa yeele dad badan ayaa isku soo sheegay websiteka. Xiliyadii dambena aad ayuu usoo shaacbaxay, sawiro badanna waa lagu sameynaya. Saa ujeedid, sawirkeena, logodeena shirkadda Hormuud, waxa uu inoo soo dhexgeliyey sawirkan meeshaan jasiiradda camal ah, geedaha ku dhex jiro. Hada shirkadda hajna waa ujeedaa, Hormuud laga soo gaabiyey. Wareegaas iyo wax walbo halkaasay kaga muuqdaan. Waana sawir cajiib ah run ahaantii. Halkan kasoo degso si fudud. Saa ujeedid, hadda ka dambe waa sameyn kartaa sawiradan aadka usoo shaacbaxay baraha bulshada xiliyadii dambe lasoo gelinaya, keliyana lagu arkaayo adiga oo indhaha isku yareeya si fudud. Saa ujeedid, sign up ayaa leedahay, kadib login ayaa leedahay. Haddii uusan akoonkaaga samaysneyn, kadib ayaa sawir sameysan kartaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iiday. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.